Laad baanu ku dhufanaynaa. Xasan Sheekh wuu cararay, wuxuu tegay odagii, maxaan ku dhahay, sodogiis ahaa ee Geelle, i gargaar buu u tegey in loo gargaaro uu tegey laga badbaado.
Mahadsan tahay.
Soomaaliya sharciyad nabadeey.
Waa mahadsan tahay.
Warheedhe.
Ayo walaal, mahadsan tahay.
Toobiga yaan laga bixin, toobiga ha lagu soo noqdo.
Sida Maakhiri.
Ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele, shirkii beriga Qaahira oo dee Soomaalidu markay burburtay, shirkii Qaahira waxba ka socon waayeen. Ninkii ummadda isu keenay oo halkaa isugu keenay buu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Maantana horumarka ay gaartay wuu ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 25aad. Wuu la xisaabtamaya dadkan, isagaa wax u dhiibtay. Puntland tan maaragtay xitaa dee isagaa wax ka soo dhisay. Cabdullaahi Yuusuf waatuu tegey. Caana ninkii soo lisan la ogyahay, nin walba ha cabo. Maanta Puntlandta ay leeyihiin Puntland baa nahay. Madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf ku tegey Ambagaati oo lagu soo doortay oo madaxweyne lagaga soo dhigay, iyagoo macnihii jamhada oo SSDF la dhaho, jamhada baa Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka soo dhigay. Abaalkiisa maanta wuxuu noqday inay ku abaalmariyaan, inay dhahaaneen maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle naga xun. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali oo iscuntay oo kala yaacday waa ninkii isu keenay. Madaxweynaha hadda la dhaho Cabdullaahi Yuusuf 2004-tii Carta lagu doortay yuu ahaa? Cabdullaahi Yuusuf ninkii Carta lagu soo doortay buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geellaan u sabab ahaa. Waa kow. Wixii ummaddan u dhiibtay oo ummaddan Soomaaliyeed u dhiibtay oo yidhi ilaaliya, waa ammaano inuu kula xisaabtamo. Qofkii xisaabtu ka qaldantayna uu hoggaansamo, qofkii maaragtay wax fiican sameeyena uu mahad celiyo. Waa inta uu meesha u joogaa uu kaga duwan yahay Afrikaaminta, nimanka Afrikaaminta ee ixlaalka haya adduunka uu kaga duwan yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, gabadha hadda waxay tii kaba buudaanu qabnaa. Walaal, kabaha buudka aad qabtaan dee walaal ceel buu ma dhaafi kartaan, ma garatay? Warsangeli intaa Warsangeli unbaa la dulmari kartaane, meel kale ma taagi kartaan. Muqdisho lacag unbaa geyn kartaane, waana hadli kartaan oo waa xabeebsan kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa oran kartaa xaa, laakiin no, wax kale iskuma dayi kartaan. Siyaasadna waa laydinkaga adkaaday, wax kastana waa laydinkaga. Maanta eer go'an odaygii halkaas ahaa waa eer go'an. Waxa waaye odaygii joogay Puntland xukumaayay halkaas eer go'an ku yahay. Saaxiib male, wuxuu la saaxiibay Imaaraadka keliya. Saaxiibkiisu waa Imaaraadka oo maaragtay hub iyo ciidan usoo siiya gobolka Sanaag iyo macdanta sidii loo qodan lahaa keliya ka shaqeeya wey. Wax kale wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Sanaag sidii macdanteeda loo soo saari lahaa, sidii lacag u heli lahaa, lacag u geeyo Muqdisho oo maaragtay nin Abgaala u geeyo ama nin Habar Gidira u dhaho "Baawe intaan iga qabo, intaanaan soo haya dadki waxa weeye waxbaan soo xoqxoqay, intaan iga qabo keliya." Intaasu Puntland jooga. Waana arki doontaan beriyo isagoo leh "Baawe intaan iga qabo, intaanan soo helay." Marka xaaladdu waa xaalad noocaasi weeye. Shirkaanina waxa weeye Sultaan Garaase odaygii hadalka meesha tegay oo dee maaragtay dadkii wax ka soo dhisay Ambagaati ah oo shirka Ambagaati wax ka soo dhisay, dadka soo doortay, waa looga yeeray, wuuna hadlay. Waa dadka macnihi meeshan waa in wixii saxa laga hadlaa, wixii beena iyo maaragtay inaynu ka hadallo maaragtay dema fiicna. Marka waxaan idin leeyahay
Waa mahadsan tahay Hibaaqiri Sultan.
Bismillah, bismillah raxmaan
Shirkaas ku soconana iyo hambalyada Ismaaciil Cumar Geele.
Laba qodob ku fogaan maayo, laba qodob baan rabaa inaan idiin yar bayaamiyo. 2000 maalintii Ismaaciil Cumar Geelle aad baa horta ugu hambalyaynaya shirka, go'aamo fiicanna waa ka rajaynaya inay ka soo baxaan. Laba qodob baa ay hadeer Soomaalida laba qolo ay carab ku haysaa, waa 4.5 iyo waa qabaa'il iyo Soomaali baa lagu cunay. Soomaali laba nabar bay leedahay, nabar saddexaad baa jiro, waa nabarkaa isagu aan dowlad iyo Soomaalinimo aqoon argixisada ah. Labada nabar ay leedahay waa Puntland iyo Somaliland. Waa laba hab qabaa'il. Maalintii la aasay midna waa la aasay, midna waa la nooleeyey. Somaliland maalintii 2000 baa la aasay oo Irir Samaala laga dhiga haddii dadku fahmayo. Puntlandna maalintaasaa la naas nuujiyo, la yidhi ummadda bal hormuud yar noqo oo yar maam, way isla halaabeen. Haddii aan taa u dego Irir Samaale ee Somaliland lagu aasay, habqabaa'il baa laga dhigay. Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhigay. Gobollada waqooyi baa damca inay maamul damcaan inay sameeyaan oo u suurtogeli weyday. Markii la arkay inay argoosi iyo nidaam qabaa'ila wadaan, Irir Somaaliya laga dhigay, Irir Waqooyi weliba iyo Irir Koonfureed baa loo kala saaray. Waxaa laga mid dhigay Irir Koonfureed ama Dir Koonfureed, hadba saad u garanaysaa, iyo Dir Waqooyi baa loo kala saaray. Qoladan Puntland shan gobol iyo degmay ahaayeen. Harti baa la yidhi hogaamiya, system qabaa'ila oo ku hogaamiya. Siday u soo socotay, sida inantaas sheegtay, Cabdillahi Yuusufaa la leexday oo dowladdii Soomaaliya iclaamiyey oo yidhi aynu doonno Soomaali. Wixii ka dambeeyey leexash noqoto. Deni baan u gudbayaa taa. Deni wuxuu doonayaa hadday u socon weyday tiisi inuu argagixiso la galo. Xaqiiqada dhabta markaa idin sheego, oo uu noqdo nin taageersan dadka islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed, inuu dhexda ka jebiyo ama gantaal ha ku dhufto oo gantaal ha la dhaco ismada Soomaaliyeed, ama dadka Suudaan ha taakuleeyo, cadowga leynaya ha taakuleeyo. Diyaar wuxuu yahay inuu hogaamintii lagala noqday maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaali kala noqotay inuu dhiiqeeyo oo uu argagixisada buuraha ku jirto oo kale la mid noqdo. Horta taa Deni saa u fahma. Caasimadda uu cambaareynaya uu leeyahay caasimad maaha Muqdishona, Garow waan ka dhigayaa caasimadna, macnaheedu maahe waa waan beeraya, waxaan la leexanayaa qolada buuraha saaran oo kala noqonaya, sidaa haddeer ku cadeer badada Boosaasadii uu ka betelayo. Waan idin salaamayaa. Kolley dee hadalka intaan oran lahaa kalena dee dhalinyaradaa tidhi.
Waa mahadsantahay.
Ma hadli karaa laba kelmadood?
Ha, nin
Jiir, ma hadli karaa laba kelmadood? Ha, waan salaamayaa madaxda meesha ku jirta ee magacyada soo bedelatay.
Ha.
Waan idinla socdaa. Meesha askari baa ku jirta, Jiir waa askari. Markaas si weyn baan u salaamay madaxda maamul goboleedyada. Soo dhawaada. Markaasi wixii niiga soo baxana qaata. Waan ka baxay, Jiir.
Waa mahadsantahay.
War ii dhiib bal Jiir, Jiir Cabdiyow, ii dhiib halkaa.
DR, soo dhow.
Waa dhawaa Jiir, waa ku salaam garaa dhammaantiina. Salaamullah asxaabta meesha saaran oo dhan waa salaamayaa. Horta marka hore waxaan balyaynayaa dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo madaxdeeda oo runtii waqti badan iyo 20 sano kabacdi aan dunida la midnoo calankeedhi maalintii sida loo taago dunida uga taagaya. Waa u mahad celinaynaa. Qofka caayaya waa xikmad laaway. Muxuu ahaa, wuxuusan garanaynin malaha dan kale naga lahaayeen iyo dan kale iyo wax kale inooga jeedaan ma jirto. Cali Sabiixka xagga baadiyihiisa gabadha caanaha kasoo qaadaysa, ariga inta kasoo lista ee teendhada Soomaalida ku shirsaneeda 5,000 u keenaysay, kuwa inta ayuutada isku dara ay neefka ariga iyo geela soo gadaya u keenayay, iyo magaalada caasimadda waxa laga soo aruurinayay, iyo qof kastoo Jabuuti uu xilkii uu iska saaray, iyo dowladdu muxuu ahaa wixii ay gelisay waqti iyo dhaqaalo, waa uu moogyahay, uma jeedo mana garto. Waxaan dhihi lahay marka dadkaas kuma metelaan kuwa qalbiga fiican ee Soomaalinimada iyo amaalka garanaya. Qofaan bini aadamka u mahad celin Allah uma mahad celiyo. Waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Haddii Ilaahay idmana, shirka maanta la isugu tegey sanad guuradiisana lagu xusayey waxyaabo badanoo dalkan u baahan in loo dhammaystiro dowladnimadiisana ama khilaafka jira lagu xalliyana maanta looga tashanayo, aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hal qodob kale kusoo gebagabeeyo. Qof walba wuxuu yaqaano maaragta ku mahmaahaa. Anigu waxaan ahaa dhakhtar medicine. Bukaanada bini'aadamka ee maaragtay dhakhaatiirta u yimaada labaa loo qaybiyaa. Xanuunada haya labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaha acute disease iyo muxuu ahay chronic disease. Acute diseaseka waa xanuun cusub oo qofka maaragtay xumadiisa wixiisa inta diagnosis loo sameeyo treatment looga sameeyo. Laakiin waxaa jira xanuuno lana noolaado oo aan treatmentii toosa lahayn oo advice iyo maaragtay daawo joogtaa keliya qofka in la siiyo u baahan, laakiin aan rajo laga qabin qofku inuu ka raysto xanuunkaa. Dadka Soomaaliyeedna labadaasay u qaybsan yihiin: kuwa inay wax ka hallaabeen kana soo bogsadeen aqbalsano.
Waa acute disease, waana ka bogsanayaa, niyaddooda fiicanaana u suurtagelaysa. Kuwa daawada dheer qaadanaya oo sida xanuunada lala noolaado, diabetiska iyo hypertensionka iyo kuwa oo xilliga dheer u baahanna, adviceka iyo yaynaan kala daalin tala bixinta ay u baahan yihiin. Aada u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin niyow. Horta aad baa mahadsantihiin. Kolley dee dadku Dadna waa dad ku dhiibay, dadna waa dad qabiil difaacaya, dadna waa dad Soomaalinimo doonaya.
Soo hordhigina.
Sida labadiina boqol ee hoos fadhiya, Ilaahay u naxariista Cali Khaliif Kale, Ilaahay jannadii raxmeen uu ka waraabiyo, u duceeyey. Ibraahim u sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaamaya. Hadalkayga si fiican ma loo maqlaa? Codkaygu
Ha, si fiican ma lagu maqlaa.
Waayahay niyow, horta in baan kusoo gaaray dambo dadku qabiil iyo waxay kala saari la'yihiin dhibaatooyinka waddanka ka jira dhinaca Soomaaliya. Horta Soomaaliya itaalkeedu wakaa. Soomaaliya dadka aaminsan inay magaranaysaa maamul hayso oo dowladnimo hayso oo rajo leedahay, Soomaaliya itaalka ay hayso ama Hawiye ama Muqdisho ama Villa Wardhiigley wakaa hoosgeeyey gobolkaa yaree laa ilaaha illa taagan isagiisii. Ay hadda leeyihiin isagaa naga mas-uula. Gobolkaa yar wuxuu ka yaryahay gobolka ugu yar Somaliland ee Awdal la dhahdo, wuu kasii yaryahay Jabuutidana sheegaya. Iyagoo hagardaamada intaa lagu geystay oo dadkoodii kala qaybiyey.
Meesha cay kumaanu hayne, Ibrahim, Ibrahim.
Dee cidna ma caayeenaa.
Waxaan cay ahayn ma noo haysaa? Raalle. Waxaan cay ahayn ma haysaa? Waxaan cay ahayn ma nagu huri kartaa?
Dee ma caytamaya. Dee ma caytamaya inaad ere, dee ma fikiradadaa ku dhibaya Dee ma meesha
Maya. Maya. Quraan baad akhriyaysaa, ma caytamay sidee? Waxaan cay ahayn ma noo haysaa mise waa ku dadka kale Oga waa si nin weyn u hadal.
Ha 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 inaad ma caytamaya, xaasha xaasha. Maya, inaad hadlayaa.
Cayda naga daa, dhiiggan iyo balaayadan iyo waxaana ka daa iyo waxaana shubaysid iyo si caadi oo
Dee ma inaad waxaan ka hadlayaa horta niyo haye waa iida hadalka.
Si caadi, si caadi u hadlaa, si caadi ah sida.
Niyo horta cayma taalo. Waaye, bal iida haye. Niyo horta cay meesha ma taalle. Waxaan ka hadlayaa dowladda Soomaaliya ee dad badan aaminsan yihiin, ay leeyihiin dowladnima waddanka ka dhalatay, waa loo daba fadhiyayaa, magaranaysa, waa ku ixtiraamaynaa, ay dhulkooda kusoo dhaweynayaan. In ayna itaal weyn ku fadhiyin baan anigu sheegayaa, inay tusaale cad u tahay in min daraf ilaa daraf wax alle iyo wixii siyaasi jiray iyo wixii tiktoker jiray iyo wixii madax dhaqameed jirayba ay isugu yeedheen gobolkaa yar ee 50-ka nin ee 50-ka sano halka nin haysto ee dadkiisii laa ilaaha illaa taagan yihiin, ee la arkayo waxaan hagardaamo ahayn inuuna Soomaaliya u wadan, uuna rabinna inay isku darsamaan oo hal mid noqdaan, sidoo kalena uuna rabin inay kala baxaan oo ay magaranaysa laba wadan oo labadaba calamo taagan haysta, ee uu isaga dan ugu jirto inuu marba mid gaar ula faqo oo uu dhibaatooyinkeeda ka shaqeeyo. Haddana halkaa ku urursan yihiin leeyihiin waad mahadsan tahay. Ayna ka warhayn Somalilandna cid toogatay ma jirto. Horta waxa Irir Samaale la yidhaahdo iyo waxaasna waa riyo iyo hawo, inuu bilaa faa'iido yahayna annagaaba idinka makhraatiya oo siyaasad lagu galay markii hore. Iminkana dadka dee uu dhibtaas kusoo socota waa dadkan iminka moodaya in Xasan Sheekh uu faa'iido usoo wado ee Laascaanood degan, ee tolkooda isku diray, ee dariskooda isku diray. Waa arrinkii Irir Samaale oo kale. Waxaan hadal ahayn meesha ma idinka soo wadaan, faa'iido badan oo kalena kuma jirto. Annagaana idinka waayo aragsan oo dee hore usoo aragnay markay hool inoo soo dirayeen aan islahayn meesha dad baa jira. Marka anu intaasan ku gabagabeynayaa. Somalilandna way socotay. In adeerow meesha hal mid baan ku darayaa: meesha aad idinku ka xabad ridanaysaan Jabuuti iyo meelo soke, dee arrimihii Somaliland qadiyadeeda waxaa lagu hadalhayaa Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraat iyo magaranaysa caalamka.
Waa haye, waa mahadsantahay. Haye, insha Allah, haye.
Waa mahadsantahay.
Haye walaal, haye, soo dhowo. Waxaan u malaynayaa keligi wiil adeerkay soo dhowo. Daahir, Daahir Axmed oo ku salaamaya. Keligi wiilow, Daahir ma joogtaa? Muudka ka soo baxa adeer haddaad joogtid.
Inaa lilah, warniyow ninkaasa iga qosliyey, ilamood baan ku jiray.
Haa adeer, waa ku salaamaya, soo dhowo adeer.
War dayaxaa lagu hadal hayaa dhee Somaliland. Niyow, dadku qof waalan baad arkaysaa maantuu kaa soo horbaxay, waad la yaabaysaa, qofkii waalaa berri uu kaa soo horbaxayaa, shalay baa arkaad odhanaysaa.
Maalin saddexaad caadi buu kuu noqonaya. Nin European baarlamaantiga maxaad ahayd baa la yidhiyo Somaliland buu yidhi. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeede, ma dowladdii Soomaaliya tahay baa la yidhi. Maya buu yidhi. Maxaa tahay baa la yidhi. Jamhuuriyadda Somaliland xaggay ku taallaa baa la yidhi. East Africay ku taallaa buu yidhi. Xaggay kaga taallaa baa la yidhi. Maamkii inta la soo saaray